Ugu yaraan 10,000 oo qof oo tahriibayaala ayaa la sheegay inay sanadkan gudihiisa ku geeriyoodeen badweynta xilli ay doonayeen inay safar tahriiba ku galaan dalka Spain ee qaaradda Yurub. Sidaasna waxaa lagu sheegay warbixin maanta kasoo baxday hay-adda qaabilsan dhinaca xuquuqda dadka tahriibayaasha ee fadhigeedu yahay dalkaasi Spain. Warbixintan oo ay soo xigatay wakaaladda wararka AFP waxaa lagu sheegay in marka la eego tiradaasi xad-dhaafka ee sanadkan ku geeriyootay badweynta ay ka dhigan tahay in celcelis ahaan ay maalin walba dhimanayeen 30 qof oo tahriibayaal ah, iyadoo sidoo kalena ay warbixintu intaasi ku dartay in tahriibayaasha sanadkan badweynta ku geeriyooday ay 58% ka badan yihiin dadkii xilligan oo kale sanadkii hore geeriyooday ee doonayay inay u tahriibaan dalka Spain. Waxaa kaloo warbixinta lagu sheegay in dadka tahriibayaasha ee dhintay ay ku jiraan 1538 carruur ah iyo 241 dumar ah, iyadoo bilihii Abriil iyo Mey ee sanadkan ay noqdeen bilihii ugu dhimashada badnaa dadka tahriibayaasha ee doonaya inay dhinaca badda ka galaan dalka Spain ugana sii gudbaan dalalka kale qaaradda Yurub. Dadka ugu badan ee tahriibayaasha ayaa ka baxay dalalka qaaradda Afrika, gaar ahaana dalalka galbeedka Afrika, halka sidoo kalena dowladda Spain ay dalalkaasi muddo dheer kala shaqaynaysay sidii wax looga qaban lahaa dadka tahriibayaasha ee doonaya inay badda kasoo tallaabaan. Waxaana ay bishii February ee sanadkan ay dowladda Spain ku caawisay dalka Mauritania lacag dhan 218 milyan oo dollar oo wax lagaga qabanayo dadka tahriibayaasha. Tahriibayaasha kusii qulqulaya dalalka qaaradda Yurub ayaa sanadba sanadka kasii dambeysa ay tiradoodu sii kordhaysaa, iyadoo ay wasaaradda arrimaha gudaha Spain ay sheegtay in tahriibayaal ay tiradoodu gaadhayso 57,700 oo qof ay safar tahriiba kusoo galeen dalkaasi sanadkan gudihiisa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.